Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ah jaad inuu dalka soo galo. Welihan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim waay, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la booba ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Malaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qof inkiri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee xilligii kumeelgaarka ahaa, ayaa buud kula tuntay ganacsadaha ugu weyn ee jaadka ka ganacsada ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtid ereygaas. Waa ganacsadaha ugu weyn ee jaadka ka ganacsada ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, keligii taliye si khaldan ama sifo sharci darra oo musuq maasuq iyo corruption ah ku yimid kursiga, haddana ay tahay in laga dejiyo, isla markaana ka ganacsanaya drugska, muxuu ahaa, qaadka iyo sidoo kale hubka iyo waxyaabaha sharci darrada. Ninkaas Xasan Sheikh ah waxa uu hadal xaqiiqa uu ku xirtay, inkastoo hadda uu xorriyaddiisa helay, hadda aan idila hadlay wax yar ka hor uu xorriyaddiisa helay, weriye Calinuur Salaad oo ahaa weriye Soomaaliyeed, isla markaana runta ka sheegay arrinta ganacsiga jaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Liibaan Shuluq, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Baahane, muxuu ahaa, abkay mukhaadaraadka, ganacsadayaal oo dhan. Markii runta laga sheegay ayay xireen wiilkii weriyaha ahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif waxyaabihii maanta ka digay ayay ka mid ahayd hadalkii madaxweyne Sheekh Shariif ee maanta. Wax yar kadibna xorriyaddiisa ayuu dib u helay weriye Calinuur Salaad. Aad baan u bogaadinaynaa saxaafadda in la caburiyo iyo in dadka waxa weeye xorriyatul qowlkooda laga hor istaago oo la xirxiro waxyaabaha weliba xaqiiqda ah. Waxa weriyaha lagu xiran wax kale maahan, madaxdii ugu sarreysay ee dadka dalka ayaa jaadka iyagu ka ganacsanayo, qaadwalayaal ah ayaa lagu xiray, iyadoo la rabo bulshada in la caburiyo. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif ayaa maanta sheegay, waana xaqiiq arrintaas. Ganacsadaha ugu weyn ee jaadka, keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markaasi maanta kala kulmay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxuu kala kulmay hadallo dadka Soomaaliyeed ee aad ugu riyaaqeen, isla markaana wuxuu tooshka ku ifiyey halka ay u socdaan kooxda dhiigmiiratada ah ee Damul Jadiid. Daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalka intaan ku guda jirno dhammaan waxaan ku kor istaagi doonaa khudbadihii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodob qodob ayaynu ugu dul istaagaynaa hadduu Allah waddan raalli ka ahaado. Waxaanu ka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid oo meelo fog fog aa gaarsiisid, si Ayax Jadiid ama Damul Jadiid aynu waxa weeyaan markaasi ummadda Soomaaliyeed looga qabto dhibaatada ay ku hayaan dalka iyo dadka, iyo sidoo kale baabi'inta ay ku hayaan dalkeenna hooyo. Dabcan dalkeenna annagaa iskale, waa inaan difaacanaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah mucaaradka u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada 2026, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala gedisan. Qodobada ayaynu halhal u dul istaagaynaa. Qodobada uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka hadlay waxaa ka mid ahaa ka ganacsiga hubka oo ay ku lug leeyihiin dowladda, oo uu sheegay inay gelbinayeen kooxda Damul Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkooda ayaa hub ay soo gadeen Oo meel ay ka keenay ilaa iyo hadda lagu wareersan yahay, marna la leeyahay Jabuuti ayaa laga soo dejiyey, marna la leeyahay Etoobiya ayaa laga soo galay, ayaa dhowaan waxaa ka qabsaday reer Caabud Waaq, taas oo ay ka hor istaageen ummadda Soomaaliyeed shar. Hubka ayaa la sheegay in loo waday la dagaalanka beelo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka ganacsi si sharci darro ah in argagixisada qaar loogu gacangeliyo, iyo sidoo kale in lagula dagaalamo maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya ee uu Sheekh Shariif laftigiisu ka mid yahay in lagula dagaalamo. Qoryaha snaybarada ah, dhishiikayaasha, beekaamyada, baasuukayaal iyo sidoo kale hubka noociisa kala gedisan oo fara badan oo kumanaan qori ah ayay isugu jireen iyo rasaastoodii. Baastoolado ilaa 1000 gaaraya ayaa markaasi hubkaa ka mid ahaa oo weliba nooc casri ah. Waxaasoo dhan waxaa gacanta ku dhigtay beesha Mareexaan ama side, taas oo ay uga mahadceliyeen dadka Soomaaliyeed oo sheegay khatar inay ka badbaadiyeen ama ka hor istaageen. Qodobkaas si weyn ayuu madaxweynuhu ku dheeraaday, wuxuuna sheegay in iyadoo Soomaaliya cunqabtay hubka laga qaaday in ay ciidamadii dowladda ay hubgalbiyaan, madax sarsarana ay ku lug yeeshaan ay tahay nasiib darro. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay saddex arrin oo khatar ah oo dalkeenu uu ku jiro: dagaalada qabaa'ilka ee xoogaystay, iyo sidoo kale markaasi Al-Shabaab oo sii xoogaysanaya iyadoo ciidamadii qaranka la fashiliyey ama la soo jebiyey, dagaalada lagu soo jebiyey, iyo sidoo kale qodobka kale oo ah mukhaadaraadka iyo ganacsiga balwadaha oo cirkaa isku shareeray, dowladdu iyo madaxda ugu sarraysan ay ku lug leeyihiin. Waxau sheegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dagaalada qabiiladu ay toroba yihiin, dalkoo dhan ay ka holcayaan, islamarkaana dowladdii wax ka qaban lahayd doorkoodii ay markaasi weysay. Ka ganacsiga hubka iyo soo gadashada hubkii la qabtay ayuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxau sheegay ciidamo aan ahayn kuwii dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay inay dhisanayaan keligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, taas oo ah war xaqiiq ah dadka Soomaaliyeedna ayaantan soo gaarisay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu dhisanayaa ciidamo u gooni ah. Muuqaal ayaynu ku dul istaagi doonaa si uu markaasi keligii talisnimo iyo kursiga uu markaasi ugu xagsado. Laakiin arrinta iyada ah madaxweyne Sheekh Shariif cawaaqib xumada ka dhalan doonta ayuu ka digay, wuxuuna sheegay dalkan Soomaaliya jenaraalo iyo saraakiil iyo ciidamo inay ku haysan waayeen rag ka horeeyey iyaga, waa kooxda Damujadiid. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu sheegay ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale qaadka iyo waxyaabaha kale ee mukhaadaraadkii dalka la soo geliyo, sida khamriga iyo waxyaabaha dabcan uu dul maray balwado kala gedisa oo dalka la soo geliya, inay ku lug yeelato, ay ku lug leeyihiin ama ay qayb ka yihiin madaxdii ugu sarreysay ee dalka, inay nasiib darro tahay. Wuxuu sheegay inay been tahay wararka sheegaya doorasho qof iyo coda inay dal ka dhacayso, dal dhinacna qabaa'ilo isku dilayaan, dhinacna Al-Shabaabka ay soo xoogaysanayaan, dhinacna hubkii iyo qaadkii laga ganacsanayo, inaan doorasho qof iyo coda marnaba aadi karin. Wuxuuna ka digay khatarta ay keenayso in doorashooyinkii qaabkii loo geli jiray heshiiska lagu ahaa ilaa iyo hadda aysan muuqan, madaxda meesha joogtana ay kaligii talisnimo ay markaas isku diyaarinayaan, taasoo sheegay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto aan la mahdin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu si weyn uu markaasi u istaagay qodobo muhiim ah. Xoriyatul qowlka ayuu sheegay in loo xiray weriye Calinuur Salaad, hadal xaqiiqa in loo xiray ayna tahay hadalkaas in saxaafadda aan la caburin, oo weriyaashu ay kusoo shaqeeyeen marxalado adag, ayna la mid yihiin askarta, ayna dhibaato badan ay usoo mareen dalka Soomaaliya intii ay ka shaqeynayeen. Mar uu nin weriyaha sida aad ujeedda hadda su-aal weydiiyey oo ahaa ma dhanka Al-Shabaab miyaa kasoo safateen, waxa uu ku faanay inuu ninkii ugu horeeyey ee Al-Shabaab magaalada Muqdisho iyagoo dhinac kaas, waana sax, ninkii ka saaray inuu isagu ahaa. Laakiin wuxuu sheegay guuto walba oo ciidamada qaranka ka tirsan in burbur xooggan loo geystay dagaalkii Al-Shabaabna, in markaasi aan marka horeba dagaal ahaan loogu talagelin ee qorshe caadiya ciidamadii qaranka lagu jabiyey. Wuxuu sheegay in lala dagaalo Al-Shabaab inay taageersan yihiin, laakiin xaqiiqda inaanay habka loo wajahay amniga dalka inaan cidna iska indhatiri karin sida ay wax u socdaan. Wariyaha ayuu si caro leh ula hadlay maadaama su-aal khaldan uu weydiiyey, runtii wuuna ka jawaabay su-aashii uu markaas wariyuhu hordhigay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee ugu cadcad islamarkaana ugu adadag ayaa waxa uu isku diyaarinaya ayaa la leeyahay kahortagga damacyada guracan ee kaligii taliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ganacsiga qaadka iyo sidoo kale hubka ku sifoobay uu ku hayo dalkeena Soomaaliya, iyo barakicinta dadweynaha, boobka hantidii maguurtada ahayd ee dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay, xaraashka dhulalka, qufidda qabuuraha iyo sidoo kale musuq maasuqa, canshuuraha oo la kordhiyo iyo fashil dowladnimo ayaa ku gadaaman kooxda Damul Jadiid. Sidaa la ajligeed ayaa markaasi uu madaxweyne Sheekh Shariif diyaar ugu yahay inuu dagaal adag la galo. Sidaa waa artifikirka dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii fogey, waana mahadsantaha.